رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ugu horeyn, Cali Aadan Daahir iyo Horn Cable TV, runtii aad baan ku salaamayaa sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer adeega bulshada iyo baahiyaadkooda iyo caqabadaha horyaalla mar walba aad isku taxallujisid inaad bulshada la wadaagto ona bandhigto. Waxaan ka hadlayaa xaqiiqdii inta badan caqabadaha ka maxkamad ahaan ama ka garsoor ahaan naga soo wajaha dacwadaha iyo geedi socodkooda. Gobolka Sanaag waa gobol weeye runtii baaxaddiisa iyo distanciga iyo masaafadiisu ay aada u ballaaran tahay. Waxaana hor yimaada dacwado dacweysanuhu uu ku sugan yahay goobo iyo magaalooyin aan rug ciidan ama biliis aan lahayn. Gaadhsiinta qofka dacweysanaha ah iyo yeedhmadiisa iyo muddaynta la doonayo maxkamaddu inuu ku yimaado si uu dacwaddan lidka ku ah isaga difaaco, caqabado badan ayaanu kula kulannaa. Taasi waa qodob xagga masaafada iyo baaxida gobolka. Caqabadaha ugu waaweyn iyaduna waxay naga soo wajahaan xagga ciidamada. Garsoorku sidiisaba wuxuu ka garnaqaa xubin iyo in ka badan ama qof, laba qof iyo in ka badan oo dadweyne ah, dadweyne dhexdii oo isdacweynaya, sarkaal dowladeed iyo howlwadan dowladeed dhexdood oo laba shaqaale dowladeed ah oo isdacweynaya, ama xubin dadweyne iyo sarkaal dowladeed oo isdacweynaya. Marka sidaasay maxkamaduhu, micnaha garsoorku, ay uga garnaqaan. Caqabadaha labaad ee nala kulmaabaa waxay yihiin sarkaalkii ama shaqaalihii dowladeed ama sarkaalkii ciidanku markay dacwadii maxkamaddii ka timaado oo runtii sidii uu u soo qaabili lahaa maxkamadda, iyaduna dhibaato weyn aanu kala kulanno. Faham darro inta badan ka haysata micnaha sharcigii. Qofkan, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwadiisa, inuu dacwoodo, isna difaaco, sida uu dhigayo qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco maxkamadda horteed. Qodobka 28aad ee dastuurka oo lala akhriyo qodobka afraad ee xeerka nidaamka garsoorku oo isaguna dhigaya xaqa oogidda dacwadda iyo isdifaaca. Sidoo kale qodobka 68aad iyo qodobka 69aad ee xeerka habka madanigu iyaguna waxay dhigayaan xaqa oogidda dacwadda, qof kasta inuu xaq u leeyahay dacwaddiisa inuu horgeeyo meesha awoodda u leh, maxkamadda awoodda u leh. Maxkamaddu markaa markay dacwaddii soo gaadho, isla markaana maxkamaddii ay miisaanto ansaxnimada dacwadda tan lagu dhegaysanayo oo muwaafaqsan tahay qodobka 132, 117 iyo 119, dacwadda tani ma tahay dacwad masmuuca ah iyo mise waa dacwad kheyr almasmuuca ah. Garsoorku marka ay miisaamaan, waxaa markaa maxkamaddu ay u yeedhaa ciddii dacwaddan lasoo dacweeyey. Ciidanku oo ah micnaha ciidanka qaranku, waxaanu taa kala kulannaa runtii caqabad aada u weyn oo faham darro ka haysata dacwadda tan kullidka ah. Markaanu maxkamad ahaan ay dacwaddaasina soo gaadho, waxaan u marnaa xeer ilaalinta ciidanka. Waxaa caqabad labaad ah marka xeer ilaalintii ciidanka qaranka aanu yeedhmadii askariga ama sarkaalkaas aanu maxkamad ahaan aan u gudbinno, waxaa laga yaabaa xeer ilaaliyahaasi derajadiisu inay tahay dable ama xadhigle ama dhamme. Qofka la dacweeyey ee maxkamaddu ay doonayso inuu maxkamadda soo qaabilaana waxaa laga yaabaa inuu yahay kabtan ama Generaal. Sarkaalkii markaa yeedhmadu maxkamaddu ay xeerlaaliyihii usoo gudbisay wuxuu u arkayaa markuu xeerlaaliyihii ku amro oo uu yidhaahdo maxkamaddaasa lagaa doonayaa ee waqtigaasa lagaa doonayaa, tag iskana difaac.
Waxa uu u arkaya isagoo yasaya xeer ilaaliyihii, sidee qof kaa derajo hooseeya oo xeer ilaaliye ciidan ah oo adigu taliya aad u tahay sidee buu ku amraa? Taasi waa carqabad weyn oo aanu kala kulanno xagga ciidanka. Saa awgeed waxaanu saraakiisha ciidanka, hoggaanka ciidanka aanu u soo jeedinayaa, waxaa saaran mas'uuliyad qaran. Waxaanu farayaa inay ciidanka, waxaanu codsanaynaa inay ciidanka, runtii maxkamaddu waxna way faraan waxna way codsadaan, waxaanu faraynaa inay laamaha ciidanka ee kala duwan saraakiishoodu iyo hoggaankoodu inay ciddii dacwadii la soo dacweeyey oo ciidanka ka mid ah inay ku amraan hoggaansamida sharciga. Waayo xeer ilaaliyaha kan sarkaalka amraya, xeer ilaaliya kuma amrayo ee wuxuu amraya oo meeshan uu ku fadhiyaa waa sharcigii, isagoo sharcigii buu matelaa xeer ilaaliyo. Marka ma aha sharcigii inaad yasto, wuxuu ku hadlayaa af sharci, wuxuuna meeshan ku joogaa sharci, wuxuuna metelayaa sharcigii. Marka sharciga in loo hiiliyo, sidaa awgeed awaamiirta uu saraakiisha uu ku farayo xeer ilaaliyahaasi in la soo ajiibo, maxkamadiina marka la yimaado si qofku uu dacwaddii maxkamaddii uu isaga difaaco dacwaddan lidka ku ah si uu u soo qaabilo. Waayo ka maxkamad ahaan mabda'a ishorkeenida dhinacyada, labada dhinac ee isdacweynaya inaanu ishorkeenno, maxkamaddii ay soo qaabilaan, iska difaacaan oo ay halkaa gartooda iyo maxkamaddu ay si sami oo maxaan ku radaa sinaanshaha ay maxkamadda ugu gar qaado ayaanu taana u soo jeedinaynaa xagga ciidanka. Ugu dambeyn, marka xeer ilaaliyuhu uu ku soo howlashoodo oo sarkaalkii ciidankii maxkamadda uu hor keeno, ka garsoor ahaan waxaana saaran mas'uuliyad ka qoto dheer xaqiiqada dacwadda iyo cadaaladda, xukunka cadaaladda mid ka qoto dheer baana saaran, taas oo ah labadan qof ee midna ciidan yahay midna shicib yahay ee dacwadii ka dhaxayso. Kow, waxaana saaran mas'uuliyad ah inay mar garsoorka iyo xafiiska garmaqalka dacwadooda mar inay soo wada galaan marna ka wada baxaan. Labo, in iyagoo siman oo aan derajo sharciga hortiisa dadku derajo kuma kala sarreeyaan, abtirsiin kuma kala sarreeyaan, luuqad iyo af kuma kala sarreeyaan, midab kuma kala sarreeyaan, lab iyo dhadig kuma kala sarreeyaan, isir iyo maxaan ku rahdaayey haybad iyo nasab kuma kala sarreeyaan. Sharciga hortiisa waxay ku leeyihiin equal justice, xuquuq siman. Saa awgeed annagoo dabaqayna qodobka 8aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa waajibinaya, waxaanu laamaha ciidanka ama saraakiil ha noqdeen ama askar ha noqdeen, annagoo qodobka ka duulaynaa markaanu farno sida sharcigu dhigayo oo ah waqtiga loo mudeeyo dacwadooda iyagoo shicib ah inay maxkamadda dacwadda soo dhigay yimaadaan oo soo qaabilaan, waxaanu kala kulannaa caqabad iyagoo sharcigii surtaa ku sameeya oo inta badan odhanaya hawl baan ku jiray, hawl ciidan baan ku jiray. Taana waxaan leeyahay saraakiisha ciidanku iyo hoggaanku ha fahamsiiyaan ciidanka, hana ku tababaran nidaamka sharciga ah. Xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qarankana awooddeeda xeer ilaalinimo iyadana ha ku baawarsiiyeen oo qofkan xeer ilaaliyaha ee sharcigii buu metelaa, sharciga sarreyntiisana ha lagu tababaro. Aad iyo aad kulley inahaasaan ku soo koobayaa. Caqabaduhu way badan yihiin, laakiin kuwa ugu badan waa kuwa aanu kala kulanno xagga ciidanka. Qofkan sarkaalkan ciidanka ahi marka uu sharcigii u hoggaansami waayo, waxaa dhicaysa ama qofkii shicibka ahaa uu istusaya ah in uu sharcigii isna gacmihiisa ku fashado. Waayo markii sarkaalkii ciidanka ahaa maxkamaddii uu soo hoggaansami waayo, sharcigii uu soo qaabili waayo, inuu isna sharcigii markaa gacmihiisa ku fashado oo fidna tii hore ka weyn ay timaado baa dhici karta. Saa awgeed laamaha amniga iyo saraakiisha ciidanka, hoggaankooda, xeer ilaalinta intaba waxaan runtii iyagoo dad wanaagsan oo nagala shaqeeya oo sharcigii u tababaran ah, haddana waxaan leeyahay aynu xawliga iyo howlwadanimadeenna aynu sii xoojino insha Allah.